فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى ونجمك
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deriskan iyo muxaadaradan ciwaankeygu yahay aadaabu talaaq ama aadaabta furniinka, oo aynu maanta ku wadaagayno majliskan mubaaraka ah, masaajidkan Masjid Abibakr Asidiiq ee magaalada Seattle, oo aynu salaadii maqribka tukanay, muxaadaraduna ay socon doonto bayn almaqrib walcishaa waqtiga. Waxaan jecelahay inaan insha Allah Ilaahay tacaala subxaanahu watacaala ina waafajiyo wanaagga iyo khayrka, aynuna ka faa'iidaysano. Waayo, ayuha alikhwa walakhawaat, mujtamacaadka muslimiintii waxa ay la tawaawacayaan oo haysta mashaakil fara badan sidiin ognahay. Mashaakilkaasi waa kala nooc waana kala jaad, waxaana ka mida inay jiraan mashaakil badan oo ijtimaaci ah oo xagga bulshada iyo dhaqanka la xidhiidha. Sidaynu ognayn, ayuha alikhwa walakhawaat, mujtamacu wuxuu ka unkamaa reer buu, xaas buu, wuxuu ka unkamaa afraad buu ka unkamaa. Afraadda waxaa kusoo xiga in usar, families, reero, qoysas. Qoysaskaasi oo isku tegay ayaa markaa sameeya mujtamac, bulshooyin bay sameeyaan. Bulshooyinkaasina markaa umma iyo kayaan ayaa ka unkama oo ka samaysma. Haddii aanay afraaddu ahayn afraad saalixa, la heli maayo qoysas iyo reero wanaagsan oo guta risaaladii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Haddii ay reerihii noqon waayaan reero wanaagsanna, dabcan waxa weeyaan mujtamacaadkii dhismi maayaan. Haddii ku fashilno inaynu mujtamacaad wanaagsan aynu dhisnana, wabittaali waxaynu ku fashilmaynaa inaynu helno ummad iyo kayaan weyn oo muslimiinta anfaca, risaaladda islaamka xambaara, diinta Ilaahayna dadka gaadhsiiya. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay in masalada masaa-isha bulshada iyo dhaqanka la xidhiidha iyo problemska muslimiinta dhinaca ka haysta in la daweeyo weeyaan. Haddii ay dadka wadaadada ama yani lagu magacaabo islaamiyiinta oo ka unkan culimada ugu horreyn, allahuma salli ala Maxamed, dadka ahludiinka ah, dadka yani talabatulcilm iyo ducaadda iyo wixii islaamka danaynaya o dhan, ama cuqaal iyo ma garanaysaa odayaal ha noqdaane, haddii aan masaa-ishaasi aan fiiro gaara lagu eegin oon loo shaqayn sidii dawo loogu heli lahaa, waxaan u jeedaa dawo Waafaqsan sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam. Haddii la waayo, waxa weeyaan markaa waxaa u hagarbaxaya dad islaamka la cola oo cilmaaniyiin iyo liberaaliyiin iyo dad diinta iyo shareecada diidan. Xuluulta iyo dawooyinka ay u helayaanna waa kuwo aan dan u ahayn muslimiinta, waa kuwo aan baylah tirayn mashaakilka bulshooyinka muslimiinta, balse waxaan odhan karnaa waa qaar sii siyaadinaya oo sii kordhinaya oo cirka ku shareeraya mashaakilkan ijtimaaciga ah iyo mashaakilkan dhaqanka la xidhiidha oon leenahay mujtamacaadkii muslimiintu way inoo la tawaawacayaan, dhibna way kasoo gaadhay. Marka haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, yani si aynu fursadda ugu diidno cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo kuwa diinta cadowga u ah iyo weliba ururada ajnabiga ah ee ku qaraabta cilmaaniyiinta magaca muslimiinta huwan, afkaarta iyo aaraada dhaqanka iyo diinta islaamka kasoo horjeeda doonaya inay mujtamacaadka muslimiinta ay ku dhex faafiyaan oo ay haweeneyda iyo walaasha muslimada ay ka fogeeyaan diintii iyo dhaqankii iyo asluubtii iyo shareecadii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa, in dadka wadaadadu ay usoo jeedsadaan yani mashaakilkaasi ijtimaaciga oy dawo u helaan, oo weliba ay dawadu noqoto, ayuha alikhwa walakhawaat, dawo waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam. Markaasi sababtaasaa keenaysa inaynu muxaadaradan aynu bal ka aynu wadaagno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku anfaco yani innaga iyo cidda dhegaysanaysa intaynan fadhida iyo wixii hadhowba dib u dhegaysan doona. Marka muxaadarada ciwaankeegu saan idhi waxa weyn waa aadaabu talaaq. Aadaabu talaaq waa aadaabta furniinka. Dabcan furniinku wax wanaagsan maaha. Qofka muslimkiina waxa weeyaan waa inuu ka meermeero oo iska ilaaliyo in guurkiisa iyo zawaajkiisu uu ku dhammaado furniin, waayo waxa weeyaan inta badan haddii aan juhdi badan hadhow lagu bixin dhibaatooyinka talaaqa iyo furniinka ka dhasha oo qofku hadhow iska tasaahulo, waxa weeyaan damaar badan baa ka dhalanaya, damaar aan qiyaas lahayn ayaa ka dhalanaya. Laba qof oo isqabay oo isjeclaa oo wada joogay, weliba haddii ay carruur ay kala dhaleen, ayaa magaranaysaa sidaa ku kala dhaqaaqaya. Carruurta ayaa magaranaysaa ay mashaakil badan ay hadhow lasoo gudboonaanayaan. Marka furniinka kadib haddii furniinku noqdo xal laga maarmi waayo, waxa weya labadaa qof oo isfuray waxay u baahan yihiin inay dadaalkooga ay laba jibbaaraan. Dadaalka ku aadan maxay, ayuha alikhwa? Dadaalka ku aadan sidii dhibaatooyinka furniinka ka dhalanaya minimization loogu samayn lahaa, taqliil loo yareyn lahaa, ilan furniinka dhibaatuu leeyahy. Marka dhibaatooyinkiisaasi waa in la yareeyo weeyaan. Sidaa aawadeed ayuu islaamku aadaab u yeelay furniinkii. Bal waxaad eegtaan Ilaahay subxana wa tacaala markuu furniinka suurat talaaq markuu Alle jala wacala uu ka warramay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda wattaquu Allaha rabbakum. Waxaa laga warramayaa talaaq baa laga warramayaa oo ah furniin. Dadka badankooguna furniinka waxay u haystaan waa waxa weeyaan waa iclaanu alxarb, declaration of war. Markay laba qof isfurayaan, xataa muslimiinta maanta dhaqankooga wuxuu noqday furniinku waa dagaal baa la iclaaminaya, oo labadii isfurayay inay dagaalamaan, maxaakima isla tagaan, carruurta ay magaranaysaa ay dhib ka dhex ridaan, ay isbaabiyaan, damaar inay isku geystaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy, isagoo talaaqii ka warramaayo furniinkii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu Allaha rabbakum. Ilaahiina subxaana wa tacaala, rabbigiina ka cabsada. Taqwada Ilaahay maxaa soo dhex geliyey furniin? Furniin baaba lagu jiraaya. Taa macnaheedu waxa weyn, ayuha alikhwa walakhawaat, islaamku cilaaj ayuu u hayaa mushkilad walba oo bini'aadmiga soo waajihda. Walidaalika kuwa leh islaamka ha lagu koobo masaajidka oo keliya oo yuuna islaamku shu'uunta nolosha soo dhex gelin, waxa weeyaan waa niman diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yacni doonaya inay cadilaan. Awaamirtii Ilaahay iyo xuduuddii Ilaahay ayay magaranaysaa ku xadgudbayaan. Sida aawadeed qofka mu'minku taqwada Ilaahay waa inuu mar walba laazimo. Ma aha uun Yacni fi salaati wa fi sawmi wa fi lxaji, markaad tukanayso ama markaad soomayso ama markaad xajiyayso, inaad taqwada Ilaahay aynu soo hadal qaadno ma aha. Waxaynu xataa fi lmucaamalaat, xidhiirka aynu dadka la leenahay, ama ganacsi ama guur ama furniin ama yani sulx, mucaamalaadka aynu dadka la leenahay oo dhan, waxa weeyaan qofka mu'minku waa inaanu tallaabo noloshiisa ka mida aanu qaadin ilaa uu Ilaahay subxana wa tacaala u cabsidiisa uu meesha soo dhigo. Waayo waxa weeyaan xuquuqda qofka bini aadmiga lagu leeyahay waa laba nooc weeyaan, sidaan ognahay ayuha alikhwa alakhawaat. Ama waa xuquuq Ilaahay kugu leeyahay bayna alcabdi wa rabbihi, oo qofka iyo Ilaahay ka dhaxeeya, oo waa salaadan iminkaynu tukanoo kalaa ka mid a, xajkii baa ka mid a, iyo xuquuq bayna alcabdi iyo u dhaxaysa addoonka iyo dadka kale. Marka xuquuqda adiga iyo dadka inii dhaxaysa haddii aanad ku fulin oonad ku dhiqin si waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, dulmi baad ku dhacaysaa, gardarraad ku dhacaysaa, xadgudub baad ku dhacaysaa. Adoo gardarrada iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada galay haddii aad qabriga gashana, dee waxa weeyaan waa arrin khatar weeyaan. Walidaalika ya ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka intuu nool yahay inuu ka takhalluso wax allaale wixii dhib ahaa, wax allaale wixii dhib ahaa ee uu dadka u geystay, ama xuquuq maaliya ha noqdaan dhinaca xoolaha, dad xoolahoogii hadduu dhacay, ama xuquuq isagii xaaskiisa ah, ama haweenaydu in gaf ay ka gashay odaygeega, ama gaf ay carruurtu waalidiintooda ka galeen, ama gaf ay waalidiintu carruurtooda ay ka galeen, ama xuquuqo kale oo lagugu lahaa dad kale kugu lahaayeen oonad oofin, waa inaanad dhiman oonad xabaasha tegin ilaa aad xuquuqda aad iska oofiso. Waayo waa khatar ayuha alikhwa walakhawaat hadduu qofku dhinto tiyo xuquuq bini'aadam lagu leeyahay. Kolkaasi saasaynu ka fahnaa macnaha aayadda wattaqu llaha rabbakum. Iyadoo talaaqii laga hadlaayo ayaa haddana waxa laynu xusuusinaya inuu Ilahay ka cabsano. Waynu arki doonnaa iyadoo talaaqa haddii uu go'aan noqdo, inkastoo laga fiican yahay, laakiin xal loo arko, islaamkuna ma dhiiri geliyo talaaqa, laakiin haddii laga maarmi waayo waa wax ma garanaysaa markaa meeshii yaalla. Laakiin waa in taqwada Ilahi la laazimo oo adaabtii iyo akhlaaqiyaadkii islaamkaha lagu dhaqmo, qofkuna uu arko haddii labada ninkii xaaskiisii hadday heshiin waayaan oo ay meeshii ay u arkaan inuu furninkii meesha uu dan u yahay iyagii carruurtoodiiba, waxa weeyaan waa inuu qofku xusuusnaado ninkii walaashani haddii aanay anymore aanay zawjadaadii ahayn, cala alaqal waxa weeyaan waa ukhtak fi lislaam. Haweenaydana ay u aragta ninkani inuu yahay waxa weeyaan waa akhuuha fi lislaam. Xuquuq haddayna xuquuqdii azawj wa zawjatihi ay isku lahaayeen ay meesha ka baxdayna, dee cala alaqal waxa weeyaan ukhuwat lislaam marna meesha ka bixi mayso. Waa in la ilaaliyo oo cadliga iyo in wanaaga lagu dhaqmo weeyaan. Awalan waay aadaabtaasi baynu ayuha alikhwa aynu gudagelinaa. Awalan waxaan ognahay in islaamku uu waxa furniinka, awoodda furniinka iyo talaaqa wuxuu gacanta u geliyey ninka ayuu gacanta u geliyey, oo in an yakuuna talaaqu biyadi zawj waa asalhaan weeyaan, lianna ninka ayaa qawaamadii leh. Ninka ayuu Ilaahay subxana wa tacala xaqaasi uu gacantiisa geliyey oo ah inuu ninku xaaskiisii uu furi karaayo. Sababtuna ayuha alikhwa maaha in la leeyahay ninka ku taxakum xaaskaaga ku taxakum maaha oo yani abuse kare. Rag baa jira yani ku taxakuma dumarka oo u adeegsada yani awooddaasi talaaqa ah iyo furniinka inay dumarka ay ku addoonsadaan. Taasi waxa weyn waa midaan islaamku aan u ogolayn. Haddaba iyadoo islaamku ninkii siiyey xaqaasi oo ninkii uu isagoo xaaskiisii furi karaayo, cismadiina ay gacantiisa ku jirto, ayaa haddana haweeneydii iyada lafteedii haddii xayaatadii oo aragto xayaato mustaxiila oo aanay ku noolaan karayn, ama ay ka baqdo inay xuquuqdii Ilaahay ku lahaa aanay oofin karayn tijaaha zawjiha ee ku aadanaa ninkeega, islaamku iyadana wuxuu siiyey yani khulci buu siiyey inay ay iska khulciyi karayso. Masaladaasina masala dabcan muxaadaradan maaha muxaadaro ka hadlaysa axkaamta talaaqa kama hadlayso, laakiin waxaan dul marnaa un aadaab loo baahan yahay in la ilaaliyo. Ilaahay ma garanaysaa inaguma keeno haddii qofku uu yani ka fursan waayo furniin. In adabka labaad waa istinfaadu wasaa'il alcilaaji qabla talaaq. Inta aanu qofku furniinba aan laysla gaadhinba waa in lagu dadaalo, allahuma salli Maxamed, wax allaalo wixii in wasaa'il ahaa ama qalab Iyo wadiiqooyinkii loo mari lahaa sidii khilaafka ninkiiyo xaaskiisa ka dhexeeya loo hagaajin lahaa. Oo ninku maxay uu ku dadaalo? Nasiixada waa inuu ku dadaalo, xaaskiisa u waaniyo, waa inuu mawcido waa inuu la yimaado. Haddii kale uu ma garanaysaa uu ka haajiro. Bimacnaa hijriga waxaa loola jeedaa waa inuu ninkii uu ka fogaado xaaskiisii. Maaha inuu guriga uga baxo maaha, laakiin waxa sariirtii ay ku wada seexanayeen waa inuu uga tago. Hadduu yani fi dakhil albeyt uga haajiro, si dee xaaskii ninkeygii ma garanaysaa ay ugu soo hilowdo, ay raqabad ugu gasho. Laakiin sida ragga Soomaalida qaarkood ay sameeyaan, inuu guriga uga baxo, hada mukhaalif lisharc. Inuu guriga ka baxo maaha, laakiin in haajirka ninku xaaskiisa ka haajiraya waa fi dakhil beyt weyn, waa guriga gudihiisa weeyaan. Waay haddii kale ta ugu dambaysan de waxa weeyaan waa in sida in uu nusuusta Qur-aanku ay sheegayso waa in darbun, waa garaacid weeyaan, laakiin aan nabarna kaga tegayn, in jirkana aan calaamadinayn, oo axkaamta ay fuqahadu ay u dejiyeen maalinkaa maanta ah lagu dhisaayo. Taasina maaha in abuse maaha, ee waxa weeyaan waa edbin weeyaan. Laakiin cumuuman waa inuu ku dadaalo ninku inuu xaaskiisa khaasatan dhinaca waaninta, dhinaca wacdiga, dhinaca la tashiga, dhinaca waxusheega, dhinaca waxtuska, inuu waxyaabahaasoo dhan waa inuu adeegsado weeyaan. Adabka saddexaad waa anniya asaalixa, waa muhim weeyaan ayuha alikhwa walakhawaat. Ninku hadduu xaaskiisa furaayo ama ay xaaskuba doonayso khulci ay doonayso oo ay u maaran weydo, ay dariiqo kale ay u heli weyday in mushkiladda iyadii ninkayga ka dhaxaysa ay ku xallido aan khulci ahayn, waa in niyadu ay noqoto, waa inay saalix noqoto weeyaan. Niyadaasina ayuha alikhwa ma aha canaadu ninku xaaskiisa ku canaadayo ama xumaynu ku xumaynayo ama uu doonayo inuu nolosheeda kaga dhigo nolol dhib badan. In sababta ku kalifaysa inuu xaaska furaa waxa weeyaan waa noloshii suurogeli weydan weeyaan, taa weeyaan, ama xumaano kale oo uu dulqaadan waayey, ama iyadu ay u aragtay inay noloshu ay suurogeli weyday. Lakin ayuha alikhwa, ma aha inuu in haweeneyda lagu cadaabo oo argoosi uu kaga argoosanayo, khaasatan haddii ay xaasku ay tahay da oo kale. Yani nin soo qabay xaas ay 40 sano iyo in 50 sano soo wada noolaayeen, oo markuu arkay inay da tahay oo quruxdeedii ay isbedeshay oo ay gabowday, inuu ku cadaabo oo uu furo, waxa weeyaan taasi maaha niyad wanaagsan maaha ya alikhwa alakhawaat, maaha niyad wanaagsan. Ee waa inay jirto niyad, inkastoo asal ahaan uu niri furnin kuwa xalaal weeyaan, laakiin waxa weeyaan muru'adu iyo dadnimadu iyo wanaag waxay ku jirtaa in haddii furnin uu kaa dhacaayo inuu sabab wanaagsan uu kaaga dhaco. Adabka afraad waa inuu ninku ka fogaado, maadaama Ilaahay awooddaasi furniinka uu gacantiisa geliyey, waa inuu ka fogaado inuu kelmadda "waan ku furay" uu ku celceliyo. Dad baa waxa weeyaan sidii koobiyo la cabiyo ragga qaarkood bay u tahay, soo garan maysid. Haddaad maanta qadada baasta samayn weydo, waan ku furay, ya waa dhaqan xun weeyaan oo diintu aanay ogoleyn. Waxaa jira rag ay ayuha alikhwa kelmaddaasi ay ku badan tahay, mararka qaarkoodna aad ka shakiyeysidba, yani run ahaantii inuu ninkani haweeneydan xalaal ku qabo iyo inaanu iyo inay xaaraankooda joogaan, ya oo markii la isku caroodaba "waan kufuray, waan kufuray, waan kufuray." Ayuha alikhwa walakhawaat, yani masaladaasi masalada qofka muslimka ah ee waraca ku dadaalaya inuu ka fogaado weyn. Waanad ogtiino waxa weeyaan ayuha alikhwa, masalada istixlaal alfuruuj waa masale khatara weeyaan. Ya inuu ninku uu qof dumara xalaashadaa waa inuu calaa bayina uu ku xalaashado weeyaan, calaa bayina oo aanu dhex gelin cilaaqo shubhaday ku jirto. Calaa bayina waa inuu ku xalaashado. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in walaalka muslimkii uu ka fogaado kelmaddaasi ah "waan ku furay" mar allaale markuu cadhoodo. Taasina waxa weeyaan dhaawac badan bay gaadhsiinaysaa. Teeda kale waxa weeyaan waana dhib weeyaan, dhib haweeneyda loo geysanayo oo ay mar kasta kelmaddaa ay ka baqanayso, tallaabada qaadaba, qaladka yaree ka dhaca, gefka yar ay samaysaba, haddii loogu hanjabaayo "waan ku furay", waxa weeyaan masalo in khatara weeyaan, noloshuna noqon mayso nolol wanaagsan ayuha alikhwa alkhawaat. Teeda kale de waad arkaysaan waxa weeyaan in yani waxaaba ka dhalanaysa mararka qaarkood inuu qofku noqdoba xaaskiisa inuu saddex jeer furay.
Haddii saddex jeer uu furana dee xalaal u noqon mayso. Marka waa in la iska ilaaliyo weeyaan. Teeda kale in horaan usoo sheegay waxa weeyaan iyana haddii qofku uu furaayo waa in sabab macquula ay jirto. Waa adab min alaadaab, sabab macquula oo uu qofkii isagii damiirkiisii uu odhan karaayo wallahi haddii yani reerkaygii waxaan ku kala tagnay sabab macquulana kala kaxaysay, waxa weeyaan waa loo baahan yahy. Leanno ayuha alikhwa walakhawaat, yani furniinku waxa weeyaan guri ayuu baabiinayaa, dhibaataa gaadhaysa in reerkii, khaasatan haddii carruur ay jirto, haddii carruur. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in laga meermeero intii laga meermeeri kari lahaa maca wujuudi alasbaab, maca wujuudi alasbaab, iyadoo ay asbaab furniin keeni kartaaba ay meesha taallo, haddana haddii carruur ay odaygii iyo islaantii ay ka dhaxayaan, intii laga meermeeri lahaa ee laga fogaan lahaa waa in la isku dayo. Adabka kale waxa weeyaan waa inaanay haweeneyda iyo walaasha muslimadii waa inaanay ninkeyga odhan ifur iyadoo aan sabab ku kaliftay aanay jirin. Bimacnaa waxa weeyaan haddii ay jirto inay ninkii karaahiysatay, inuu ninku ma garanaysaa taariku salaa yahay, inuu ninku khamre cab yahay, soo garan maysid, laakiin iyadoo aanay sababo jirin ay ka dhaqaaqduun reerkeygii iyo carruurteedii oo ay sidaa ma garanaysaa furniin iyo khulc ay ku dalabto, waxa weeyaan waa arrin aan aadaabtii aan waafaqsanayn weeyaan. Xadiiska ayuha alikhwa, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha altalaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raaxat aljanna. Ayuma imra'atin, haweeney kasta oo sa'alat weydiisata zawjaha ninkaygii, waa odaygaygi weeyaan, zawjkaygii, atalaaqa gu'ina furniin, min gayri ma ba'sin, iyadoo aanay sababi aanay jirin, dhibi aanay jirin, inay carfiga jannada heshaa waa ka xaaraan. Carfiga jannada heshaa. Walidalika ya alikhwa, waxa inugu batay dumarka yani odhanaayuun intay wadaadkii masaajidka jooga lasoo hadlaan, ninkaygii baa in layga khulciya aan doonaya. Waleesh, maxaad iskaga khulcinaysaa? Mararka qaarkood waxa weeyaan atfah alasbaab. Dabcan waxa weeyaan dadkan dumarkan inta xaggan la keenay odayaashoodii iyo raggoogii dhulkii ama dhulal carbeed kaga yimid ama Kenya ama Ethiopia, waa mushkilad taalloo in fiiro gaara leh. Laakiin waxaanu aragnay ayuha alikhwa, waxaan filaya in wadaado badan oo masaajidada jooga ay ila dareemayaan mushkiladaasi, in dumarkii ay ku degdegayaan khulc. Da waxaa laga yaabaa inay lix carruur iyo ay isku leeyihiin, soo garamaysid. Hooyooyinkeenii hore Soomaalidu dee waxayn waxyaaba badan bay ayay xeerin jireen iyo aabbayaashii hore, laakiin imanka sidaan idhi atfah alasbaab, asbaabta tuwa ugu liidataa reer ay hayn kari lahayd oo iskaga samri lahayd oo Ilaahay ashar ay kaga doon lahayd oo carruurtaa qurbaha laga yaabo inay magaranaysaa aabalaa'i ama hooyoli ay ku koraan ay ka badbaadin lahayd, ayaa walaashii muslimadda ahayd ayuha alikhwa walakhawaat ay ku degdegaysaa khulci baan doonaya, in ninkii layga furaan doonaya. Waanaad arkaysaa taxdiirka uu nebigu inooga magaranaysaa digay gabadha iyadoo aan ba'si iyo bala aanay jirin iyo dhibi istiraado ninkaygii tiraa ifur, waxa weyan carfigii jannada maba helisaba. Waa looga digaya arrinkaasi. Marka waa inay jirto ayuha alikhwa in asbaab qawiya oo adag oo mashruuc waa inay jirto. Ta toddobaad, aadaabta kale waxa weyan waa inuu walaalka muslimku iska ilaaliyo inuu xaaskiisa furo markuu cadhaysan yihi, markuu cadhaysan yihi. Waayo dee Ilaahay ammaanadan wuxuu gacantaada u geliyey waa inaad ammaanada ilaalisid weeyaan. Ilan dumarka xaqaa lama siin, waayo dumarku yani dhismahooga nafsiyan iyo caatifiyan iyo mashaacirtooda iyo axaasiistoodu lama mid aha kuwa ragga, lama mid aha. Ilahay baa kala duway. Marka haweeneydu waxaa laga yaabaa in intay iska cadhooto ay ninkii ay maalintii ay 10 jeer ninkii ka furtaa laga yaaba, haddii gacanta ugu jiri lahaa xaqaasi iyada la siin lahaa. Laakiin ninka maxaa loo siiyey? Waayo waxa weeyaan caatifiyan huwa aqwa min almar'a, dhinaca caatifadiisa iyo ma garanaysaa emotionskiisa wuu controli karaa. Caatifadiisii iyo emotionskiisii iyo dareenkiisii ninkii wuu dareemi karaa, soo garan maysid.
Oo taxamulkiisii iyo dulqaadashadiisii ayaa la rajaynayaa inay ka weynaato oo ay ka adkaato tii haweenka. Laakiin haddii ninkii haweenkii la mid noqdo oo marka ay xaaska isqabtaanba iska cadhoodo oo isagoo cadhaysan oo xaaskii uu furo, deetna hadhow wadaadada intuu masaajidada la soo hadlo yidhaa, warniyo xalay bay intay islaantii iga cadhaysiisay, qaxarkayga baan ka joogi waayey, markaa saddexdii baan u dhiibay. Soo garan maysid, rag badan baa saasi ah, looma baahna. Waxaan maqlay Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baas raximah Allahu tacaala ee waxaa la yidhi majliskiisa markuu fadhiyo ayaa haddii u yimaado nin leh, sheekhow, xaaskayga baan saddexdii dalqood furay, xal ma ii haysaa? Waxaa la yidhi asheekhu kaana yucridu canhu, wuu ka jeesan jiray, jawaabtiisa iyo fadwadiisa muu siin jirin ilaa xilli dambe. Cadho uu ka cadhaysanyay ninkaasi waxa uu ku kacay, sida sunnihii uu jebiyey, dalaaqaasi aan haagsanin uu sameeyey, cadho aawadeedu xaaskiisii saddex dalqadood oo israacsan uu iska furay. Marka alikhwa, cadhada waa la iska, cadhaduna daa'iman cudurdaar maaha, cadhadu daa'iman cudurdaar maaha. Walidalika ya Sheekh Cumar Alashqar, waa fuqahada waaweyn ee casrigan weeyaan, Doctor Cumar Alashqar ayaa wuxuu ka hadlayay masaladaasi ah, yani ninka cadhaysan ee xaaskiisii furay. Marka wuxuu yidhi oo yani wuxuu sheegaya in cadhadu aanay mar kastaba aanay cudurdaar ahayn, soo garamaysid. Wuxuu yidhi miyaad aragtay nin isagoo faraxsan xaaskiisa furay? Miyaa taarikhda lagu hayaa nin isagoo faraxsan oo qoslaaya yidhi xaaskiisii waan ku furay? Lama hayo. Walidaalika ayaa loo jeedaa in cadhadaada aad kantaroosho weeyaan, oona cadhadii aanay kugu kalifin inaad xaaskaagii aad si sahla aad uga takhalusto. Way arrinka isna sideedaad ee aadaabtaa ka mid waxa asidqu fi muxaawalati alislaax. Waa in Ilaahay wuxuu ina faray haddii ay ninkii xaaskiisa ay isqabtaan waa in islaax laga dhexaysiiyo. Imanka waxa weeyaan gaaladu imanka Maraykan oo kale, statekan joogo oo kale, wallahu aclam in xaggiina ay saa tahay garan maayo, waxa weeyaan waxay ogaadeen in maxkamadoo lagu degdegaa oo ninkii xaaskiisa ay saa isku furaan inaan wax maslaxado badan aanan lahayn. Walidaalika ayaa waxa weeyaan waxay siiyaan choice ah mediation. Mediationkuna waa islaaxan uu Ilaahay ka warramay weeyaan. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahuma ina Allaha kana caliiman khabiira. Saa weeyaan mediationku, wax kale maaha. Ya imanka Maraykan maxaakimta waxay leeyihiin waryaan dadkan maxkamadun lagula degdegin iyo inay sajtakeeyaan oo looyaro lacag aan xad iyo qiyaas lahayn ay ku bixiyaan oo carruurtoodii maxkamad lasoo hortaago, ay cudad ka qaadaan oo broseskaasi dheer ee qofka maskaxdu ay ku daalisan yaan la gelin reerkii iyo carruurtii, ee option kale iyo ma garanaysaa in khayaar kale dadkii hala siiyo oo ah islaax, mediation, in dadkii ba la isku dayo in la heshiisiiyo. Haddii la heshiisiin kari waayo, minimization, taqliil waa in lagu sameeyo dhibaatadii furniinka ka dhalanaysay. Saasaa loola jeedaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waad arkaysaa, waa shareecadii Ilaahay. Ya Ilahay baa soo dejiyey, Ilahay baa nufuusteenna iyo mashaakilkeenna Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wixii islaaxeenna iyo wanaaggeenu ku jirana Ilahay wuu inoo soo dejiyey. Walidaalika ayaa Ilahay wuxuu leey wain khiftum shiqaaqa baynihima, wain khiftum haddaad ka cabsataan, shiqaaqa baynihima haddaad ka cabsataan khilaaf dhexdooda, waa ninkii xaaskiisii weeyaan, fabcathuu waa soo bixiya weeyaan oo u bixiya xakaman min ahlihi, xaqsoore min ahlihi reerkiisa ka mid ah, wa xakaman min ahliha iyo mid reerkeyga ka mid ah. In yuriidaa hadday doonaan oo iyagu ay doonayaan islaaxan hagaajin ay mushkiladooda hagaajiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay wuu waafajin doonaa. Marka maxaa lagu xidhay? Ninkii xaaskiisii marka loo garsoorayo ee mediation loo sameynayo, iyagu waa inay islaax marka hore doonayaan. Ninkii reerkiisu niyad wanaagsan waa inay ka tahay. Oo waxa weeyaan dadka qaarkood baa waxa weeyaan say yidhahdaan in ajenda qarsoon, hidden agenda ayay wataan. Dadkii islaaxa ka dhex waday bay daalinayaan. Hadhowna waa maxay? Mid walbaaba arrinuu beri hore soo goostay ayaa meel u tala. Dee waay, maxaa dadka markaad u daalinaysaa? Mediation iyo islaax iyo wadatashi iyo hagaajin marka ninkii xaaskiisii ay dhex galayaan waa in niyadooda ay wanaagsan tahay. Oo niyadoodu maxay tahay? Siduu Ilaahay yidhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma.
Inay ay dhab ka tahay oo niyad xun iyo ninkan baabi isaguna isleeyay islaantan baabi oo waxba hawla hadhin, intana wejiguun ku hagaagso, hadhow dadka ku dhadee waxa weeyaan waanu isku danay wax walba in reerihii way wada fadhiisteen, arrinkani waa arrin ma garanaysaa waxba laga qaban kareen, markaa saasuu ku dhammaaday. Kuwa iyagu niyadooda wanaagsan tahay ee ay ikhlaas ka tahay inay dhibaatadan dhex taalle inay hagaajiyaan, kuwaasi Ilaahay uu ballan qaaday yuwafiq illaahu baynahuma. Dhibtu inta doono ha leekaato, laakiin haddii ay wanaag iyo qalbi wanaagsan oo daahira oo ma garanaysaa ajando qarsooni aanu ka dambayn hadday ku jiraan, Ilaahay subxana wa tacaala wuu hagaajinaya. Yani taasaanu ku dardaaraynaa walaal zawj iyo zawjad walba oo muslimiina oo khilaaf ka dhexeeyo in horta ay niyada hagaajiyaan, niyada inay hagaajiyaan oo ay niyad wanaagsan la yimaadaan oo ay doonaan in Ilaahay islaax ka dhex rido. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii iyaga ay niyaddaa wanaagsan ka timaado oo ay ku heshiiyaan inay mushkiladooda xalliyaan, Ilahayna waa u ballan qaado yuwafiq illahu baynahuma. Adabka saddexaadna waxa weeyaan waa ata'ani qabla atalaaq. Taana waan sheegay, kuwii horun bay leer xidhiidhsan tahay, laakiin waa ata'ani, waa inuu qofku bal sugo, uu ka fikiro oo uu tashado, la tashado dadka cuqaasha, dadkan wanaagsan la tasho. Garmaysid, ha la tashan qof faajira, ha la tashan. Isla markaasi qof mu'mina laakiin axmaqa ha la tashan isagana, oon wuxuu kugu soo kordhiyaa. Waxaa laga yaaba inuu isagu saalix iska yahay, laakiin qof saalixa oo taqiya laakiin talinta aan aqoon hala tashan. Waxaad la tashataa qof saalixa oo mu'mina oo wanaagsan oo taladana garanayo, xikmad leh. Ila waxaa jira qof mu'min oo taqi oo safka hore ku tukanaya, laakiin xikmadii aani soo agmarin oo xikmad aan ku talinayn. Marka maxaa loo leeyahay la tasho arrinkaaga qof wanaagsan oo Ilahay ka cabsanaya? Dee qofka Ilaahay ka cabsanaya waxa weeyaan taladu ku siinayo Ilahay buu kaga cabsanaya. Laakiin hadduu adigoo xaaskaagii adiga xaaskaagii isaya haddaad u tagto ku faajira oon Ilaahayba ka cabsanayn, waxaa laga yaaba inu ku yidhahdo o maxaa islaantan way u gowday, maxaad kaa qabanaysaa? Maraykan baad joogtay, maad girlfriend aad iska qaadatid, iska cimrigaaga ayay meesha ku luminaysaa, soo maha? Soo suuragal maaha in ninka faajirku saa uu ninka la tashanayo uu kula taliyo, saa weeyaan. Walaashiina hadday haweeney faajirada oo Ilaahay ka cabsanayn hadday la tashato oo ninkan kuu talinaya waaba controlling behavior buu leeyahay, wuuba controlling yahay, guriga kama baxaysid ilaa aad isaga ka amar qaadato, gaariga kaxayn maysid ilaa isaga aad ka amar qaadato, oo inaad shaqaysuu ku diiday oo isagaa kuli dhar ka xidho, isagaa saasiya wuuba ku controlaya, oo Maraykan baad joogtaa, xor baa tee, ninkan faraha ka qaado, dariiqaaga iska mar. Waa talada ragga faajiriinta iyo dumarka faajiraadka weeyaan. Laakiin haddii qof Ilaahay ka cabsanaya ama walaal Ilaahay ka cabsanaya ama gabadh muslimado Ilahay ka cabsanaysa haddii lala tashado, waxaynu ku dejinayaan akhi ittaqi illah, Ilahay ka cabso, ya waa umu awlaadaka weeyaan, waa carruurtaada hooyadood. In haddii ay dhib leedahay waxa wanaaga ay samaysay baa ma garanaysaa ka badan. Ilaahay ka cabso, adduunyadu waa maalmo gaaban. Gabadh iyo xaas yacni min jamiici alwujuuh kaamilkaa la heli maayo, soo maaha? Lama helaayo gabadh dhammaystiran. Ibn Aljawzi raximah allahu tacala ayaa Sayd Alkhaatir ayaa waxa weeyaan waxyaabaha si nafsaaniga ah ayuu in badan kaga hadlay. Wuxuu ninka doonaya ma garanaysaa gabadh haweeney kaamili dee xurracayntu Ilahay weydiisto, lakiin adduunyada inaad ma garanaysaa aad haweeney kaamila min jamiici alwujuuh aad ka hesho, dee waad riyoonaysaa. Haddaad doonaysa in xaaskaagu ay kaamil ku noqotona, waxa weeyaan Ilaahay u bari oo Ilaahay u duceey inay ahlu janno noqoto. Jannada Ilaah uu kula kulmin doono, uu kula kulmin iyadoo min jamiici alwujuuh insha Allah kaamilka ah. Laakiin adduunyo Ilahay adduunyada taaguma darakelin, ka dhibteeda u sabir. Walaashii muslimadeedna hadday gabadh saalixada ay la kulanto oo ay tala weydiisato, ukhti ittaqi illah, Ilahay ka cabso, ninkani waxa weeyaan waa abu awlaadak, waa carruurtaada aabahood, waxa weeyaan xaq buu kugu leeyahy, waa albaabka jannada aad ka gelaysay, Ilaahay ka cabso.
Raggii haddaad maanta isaga aad ka tagto, ku kale aad guursato, dhibaatooyin kaloo aanu kani lahayn ubaad kaana ka heli doontaa, soo garan maysid. Marka haddaad isleedahay maalinba albaab garaac oo nin ma garanaysaa, bal eeg inaad nin wada dhammaystira aad hesho, heli maysid. Markaa saas ayuha ikhwa, yani loo baahan yahay in talada dadka wanaagsan ee saalixiinta ee xikmadda iyo caqliga leh in lala tashado, laakiin dadka aan saalixiinta ahayn aan caqliga lahayn in lala tashado maaha, shar bay kaa tuurayaan. Marka waa in la fiirsado oo lagu dadaalo in maalinkaa maanta ah aan in furniinka aan lagu degdegin ilaa asbaabihiisa la qaato oo laga fakiro, laga fakiro oo dadka lala tashado. Ceebna maaha in dadka lala tashado. Soomaali dhaqan bay leedahay, qof dhibaata haysato oo gurigiisu gubanayo ayaa uu ilaashanaya, yaa lagu ogaanin oo akhi maxaabaa waa maalin dhow arrinku dibadda usoo bixi doonaaye, maxaabad ka qarsan? Cilaajka Ilaahay ku siiyey qaado oo tasho, oo waxaa laga yaabaa arrin aduu aad wax weyn ba imika aad u haysatid in haddii aad dadka aad la tashato ay noqotaba, ma garanaysaa, in arrin iska fudud, khaasatan nimanka dhalinyarta ee guurka ku cusub oo kale. Waxa weeyaan waa in ay sidaasi ay ku dadaalaan. Daraasaad ay sameeyeen halkan Maraykan gudihiisa, wallahu aclam hadday xusuustaydu ay toosan tahay, ayaa waxa ay soo saareen inay yidhaahdeen sanadaha ugu dhibta badan guurku waa labada sannadood ugu horreeya. Ya ascab sanawaat azawaaj waa labada sannadood ugu horreeya. Sababtu waxa weeyaan labadan qof way isku cusub yihiin. Dee waxa weeyaan weliba nimankiina wadaadadii, dee waxa weeyaan dumarka gabadh un baa lagu soo doonay oo lagu guuriyey, soo maa? Marka cilaaqaad hore may jirin oo boyfriend iyo in Starbuckska la wada fadhiisto, coffee laga wada cabay oo soo ma gaarigda la wada raaco, lasoo tamashleeyo, lasoo bartay ma jiraan. Waa gabadh aanad garanayn waxay tahay, Ilaahuma tala saarto, soo maha? Wixii Ilaahay kula kulminayo. Walaasha muslimadiina ee Ilaahay ka baqanaysaana inay Ilahay bay tala saaratay, ninkaa wuxuu Ilaahay kaga soo beegsiiyo uunbay sugaysaa. Marka waxa weeyaan labadii qof markay si ay isku yimaadaan, ayuha alikhwa walakhawaat, way isku cusub yihiin, inay dhaqankoogii isfahmaan, inay mashaacirtoodii ay magaranaysaa ay kulanto, in dareenkoogii isfahmo, maxaad jeceshay, muxuu jeceliyey, saasoo kale la isku fahmo. Ya ninbaa nin carab ayaa gabadh carabiyadoo xaggan hooyadeedna waa Maraykan, aabaheedna waa carab weeyaan. Marka Maraykan bay ku dhaltay, ku kortay. Kolkaasi mashaakil badan baa ka dhexdhacay. Marka state kale ayaa marbay ayaa gabadha soo hadashay. Marka ninkan bay ka cabanaysay. Waxoogaa intay joogeen ayuu isqaban waayeen, markaa uu ka tegey, statekiisiibu ku noqday. Marka waxaan weydiinayay walaashaa muslimtaan ku lahaa, maxaad ninkan isku haysataan? Muxuu aduu waxa iyadu sheegtay wii sheegay, muxuu isagoo kaaga cabanayaa baan ku yidhi. Waxay tiri waxay kaga cabanayaan waxa weeyaan mashaakilkiisa ugu waaweyn waxa weeyaan, wuxuu yidhi aroortii markaan tooso coffee ma samaysid. Soo maysid? Waxaan filayaa oday Soomaaliya oo Soomaaliya joogaa aroortii coffee ma samaysid mushkiladu noqon mayso, soo maaha? Laakiin nin xaggan ku koray oo aroor kasta Starbucks kaba kasii qaadanayay waa mushkilad weyn weeyaan. Marka waxa weeyaan isfahanku, ayuha alikhwa, waa wax yar maaha, oo qofka inaad dhaqankiisa aad fahanto. Ya haddii uu ninkan cusub ay walaashu guursa, hadduu cup of coffee aroortii uu yahay wax essential ah oo min daruuriyaat xayaatihi, dee waa inay la tafahamto, soo maaha? Saas oo kale oo tusaale baan idin bixinaya. Marka isfahamku, ayuha alikhwa, waa daruuri weeyaan. Sababta 11aad, الطلاق للعدة التي شرعها الله تعالى. Haweeneyda marka la furayo, ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu dhigay, wuxuu inoo dhigay nidaam iyo ariiq buu Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo dhigay. Kolkaasi waa in sidii Ilaahay uu yidhi dumarka loo furo. Haddii kale dhibaato badan baa dhacaysa.
Marka la leeyahay ha la furo dumarkii, ha loo furo siduu Ilaahay doonay.
Mukhaalafada sharcigana, ayuha alikhwa, arrin ciyaara maaha oo in Ilaahay subxana wa tacaala la khilaafo marnaba.
Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaa Qur-aankiisa ayuu ku caddeeyey. Wuxuu Alla yidhi: "Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa." Saas weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nebi yahow, Nebi Maxamed sal ly slam ayaa la hadlaya. Marka khitaabkan nebiga ku wajahani, si aad ogtihiin Qur'aanka dee khitaabyada qaarkood baa nebiga khaas ku ah, qaarna mu'miniinta la waraaga. Saasaa khitaabka nebiga ku socdaa, qaarna isagay khaas ku yihiin, waxa weeyaan qaarna isaga ha lagu wajaho, laakiin ummaduna iyo muslimiintuna way la wadaagan. Kan baa ka mid ah: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa, haddaad dumarka aad furtaan, fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, wa axsu lcidda, ciddadana tiriya, wattaquu llaha rabbakum, rabbigiina subxana wa tacala ka cabsada. Marka waxaa loola jeedaa ciddada la leeyahay dumarka ku fura, dabcan tafaasiil culimadu ay ka hadleen, axaadiis badan baa kuso hortay, laakiin waan idiin soo koobaya.
Waxa weeyaan haweeneyda marka la furaayo waa in lagu furo, allahuma salli ala Maxamed, iyadoo daahira oon la taaban, yani daahira oon la taaban, bimacnaa duhur aanu ninkii aanu ku jimaacin oo aanu ugu galmoon, ama iyadoo uur leh, uur caddaaday. Labada xaaladood baa lagu furi karaa. Marka haddii haweeneyda la furo iyadoo xayd leh, taasi ciddadu Ilahay amray maaha. Anatu nebigu Cumar ibn Cabdillahi bn Cumar markuu reerkiisii furay iyadoo xayd leh, waa kii Cumar nebiga u tegey sala Allah alay slam, xadiiska uu nebiguna usoo caddeeyey. Marka ciddada uu Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa, ya ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa, nebi yahow haddaad dumarka furtaan, fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Ciddadu waxa weeyaan ama waa iyadoo daahira oo aanad u galmoon oon la taaban haweeneydii. Taabashadana waxaa loo jeedaa jimaac baa loola jeedaa, sooma? Ama iyadoo uur leh oo uurkii u caddaaday, labadaas ma lagu furi kara. Laakiin hadduu ninku xaaskiisii furo iyadoo xayd leh, ama uu furay iyadoo isagoo iyadoo daahiro laakiin wuu galmooday, dalaaqaasi waa dalaaq bidciya weeyaan oo sunnada khilaafsan weeyaan. Marka aadaabta talaaqa waxaa ka mid ah in ciddadooda lagu furo. Ilaahayna subxana wa tacaala dee waxa weeyaan wuu inooga digay arrinkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa, dalaaqa aan wanaagsaneyn inuu ninku saddexdii dalqadood u israaciyo. Xaqiiqatanna arrin loo baahan yahy maaha. Akhi, maxaad ka ogtay inuu Ilaahayba subxana wa tacaala mar dambe labadan qof ay isku soo hiloobaan, soo garamaysid, oo ay isku soo noqdaan oo ay dan moodaan inay magaranaysaa ay dib isku guursadaan? Soo suuragal maaha? Waa suuragal weeyaan. Imisa yani nin iyo xaaskiisa oo intaasoo sannadood kala maqnaa ayaa haddana dib isku soo hiloobay oo isguursaday oo magaranaysaa dib u wada noolaa. Saasi ayaa lainooga digayaa inuu ninku ku degdego oo yidhaha saddexdii baad iga tahay, saddexdii dalqadood baa waan ku furay. Nin baan maalin dhan ka hortaagnaa dooni inuu xaaskiisa u furo. Sheekh Maxamed, saddexdii baan furaya. Waan wareer, saddexdaa furna u kaadiyo, shareecadu saasay kuleed, waa sunna. Uu Sheekh Maxamed, waxaan ka baqanayaa haddaan imka dalqad furo haddana inaan dib ugu soo noqdo. Haddii niyadu kugu jirto ood wali sii jeceshay, ya maxaad furaysaaba? Maalin dhan baan ka hortaagnaa, war saddexdii dalqadood furne, dalqad keliya lagu ogolay, dalqadun fur. Nacam. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah alixsaanu fi talaaq, in wanaag laga sameeyo talaaqa, ayuha alikhwa. Ilahi subxana wa tacala wuxu yidhi: altalaaqu maratan, furninku waa laba jeer buu Ilahay yidhi. Faimsaakum bimacruufin, ama markaa talaaqa kadib waa haysasho wanaaga, aw tasriixun biixsaan, ama sii deyn wanaaga. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Faimsaakum bimacruuf waxa weeyaan waa haysasho fiican, aw tasriixun biixsaan, ama sii deyn fiican. Markaa in aadaabta waxaan ujeedaa in talaaqa si ixsaana loo sameeyo. Ilahayna wuxuu yidhi: faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf. Faamsikuuhuna, ku haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta oo wanaag ku haysta haweeneydii. Haddii aad haweeneydii doonaysiin, akhi, xaqeegiisii oo ha dulmiin, soo garan maysid. Faamsikuuhuna bimacruuf, wanaag ku hay xaaskii oo xaqeygii sharciga ahaa ay kugu lahayd sidaa ku sii. Aw faariquuhunna bimacruufin, ama si wanaagsan maana ma garanaysaa uga faaruqa oo usii daayo, furniin wanaagsan sameeya. Haddaba ixsaanka la leeyahay waa in talaaqa iyo furniinku si wanaagsan uu ku dhammaado. Waxaa la yidhi awalan waa atalaaqu lilcidda alatii sharacaha Allahu tacaala, waa in haweeneyda lagu furo ciddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku muujiyey, oo ah in haweeneydii la furo iyadoo xaamilada oo uur leh oo uurkii uu weliba muuqday, iyo ama iyadoo ma garanaysaa daahira oo aan loo galmoon. Labadaas baa xaaskii lagu furi karaya waay. Ta labaad waa inaan markaad xaaskii la furaayo waa inaan xaaskii waa in dhib aan loo geysan. Oo maxaa dhibtii aan loogu geysan? Waa xirmaaniha min xuquuqiha sharciya, in laga manciyo xuquuqdeedii Ilaahay uu siiyey. Oo maxay? Haddii meher mu'akhara ay kugu lahayd, akhi, dad baa nufuustooda ay danii tahay. Xaas aanu doonayn inuu sii haysto oo uu doonayo inuu ka takhalluso oo uu furo ayaa waxa weeyaan wuxuu u haystaa iyadu khuluci ha ku weydiisato, dabeetana aad ku tiraahdid mu'akharkaagii ka tanaasul. Waxa weeyaan waa akhlaaqiyaadka ninka muslimka ee wanaagsan mid lagu yaqaano maaha. Marka waxa weeyaan furniinka in si wanaagsan uu dhaco Haddii aad doonayso inaad akhlaaqiyaadkii islaamka aad raacdo, qofkii waa in aanu haweeneyda xuquuqdeedii sharciga ahaa waa inaanu meel kaga dhicin, weliba meherka. Meherkuna waxaad ku xalaashatay farjigeyga weeyaan. Marka meherka ay kugu lahayd hadduu mu'akhar ahaa waa inaad siiso, weliba inaad sii wanaajiso ayaa loo baahan yahay oo wanaagsan. Waay cadamu lfujuur fi lkhusuuma cinda altalaaq, waa inaan faajirnimo lagu dhicin marka la isfuraayo. Oo bimacnaa waa maxay? Khalaas, waa noo kala dhamaatay. Waan idii lahaa muxaadarada bilowgeyga, dadka qaarkood baa furniinka waxay u haystaan waa iclaan la iclaaminayo xarb, declaration of war, si laba dowladood oo khalaas dagaal isku qaadaya. Marka waxaa imanaysa fujuurka maxaa ka mid ah? In ninku ceebtiisii reerkiisa ku shekeeyo, saasay ahayd, waxaasay ahayd, weliba intuu weliba sii xadgudbo uu xumaan ka sheegay reerka. Muxuu ujeedaa? Waa dhib u geysto si aan hadhow cid kale aanay u guursan. Hadda isagana uu furay, soo garan maysin. Ceebtana waxa uga sheegayaa in Ilaahay ka baqan maayo, waa nin faajire, in nin kale aanu walaashaa muslimadda aanu guursan. Saa laga yaabaa inuu ku dhaco waxyaaba Ilaahay subxana wa tacaala ay u xaaraantimey oo xumaan uu ku tuhmo oo ma garanaysaa uu sharafteeda iyo maamuuskeega iyo magaceega uu meel kaga dhaco. Arrin qofka muslimka looga baahan yahay, dulmina waa lagu geli karaa. Waxaa kaloo ka mid ah walaasha muslimadda iyaduna inay been ka sheegta ninkaygii maaha, xitaa hadduu ceeba lahaa ceebihiisii inay sheegta maaha. Waxaana ka sii xun hadda nin weligiiba wuxuu doono siin jiro oo faxal ahaa ayaa maalintai kala tagaan bay odhanaysaa waa waxaa bakhayl buu ahaa, aan gamba aanay ka dhicin, dollar jeebkiisa lagu soo saaro habeenka xelo tegey. Marka Ilahay taasuu leeyey uu ragga la hadlayaa, uu yidhi Allah subxana wa tacaala: faamsikuuna bimacruufin aw faariquuna bimacruuf. Ayuha alakh, walaalka muslimka, labadaasun baa meel taalla: inuu xaaska wanaag ku haysto, uu xuquuqdeeda siiyo, ama inuu si wanaaga uu ku furo. Arrinkaasina maanta wuu yar yahay, ilaa man raxima Allah. Labada dhinacba raggeednaba maanta kuwa saa ku dhaqmaaya, akhlaaqiyaadka islaamka ilaalinaya ee taqwada Ilaahay xaqiijinaya, xitaa iyagoo furniin ku dhex jira, waxa way yaryihiin, way yaryihiin. Ayuha ikhwan, Xasan ibn Cali radi Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib inankiisii nebiguna uu ahaa, Faatimana radi Allahu tacaala can ay hooyadii ahayd, waxa weyn waa sayid buu ahaa, nebiguna uu ammaanay. Ayaa waxaa la yidhi maalin baa wuxuu furay dumarkiisa mid ka mid a ayuu furay. Dabcan waxaynu asal ahaan furniinku waa xalaal weeyaan, laakiin in laga hortago weyn. Marka cumuuman Xasan waxay ku kaliftay inuu haweeney xaaskiisii mid ka mid ahayd ayuu furay. Dabeetana wuxuu siiyey lacag, yani kiish ay lacag ku jirto ayuu siiyey markii ay kala tegiyeen. Saa haweenaydii baa waxa weeyaan bakat calaa firaaqihi, waxay ka oyday furniinkaa uu Xasan radia Allahu tacaala canha, radia Allahu tacaala canhu u furay. Marka waxay ku tiri markii kiiskii lacagtaa, dee way aragtaa, laakiin waxa weeyaan kiiskan lacagtaa iyo Xasan ibnu Cali oo sayid ah, nebiga yani uu ahaa, Faatimana ay dhashay radia Allahu canha, Calina waa abi ahaa, dee maxaa kiis lacag iyo Xasan bay baa weyday? Sa waxay ku tiri: mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, mataacun qaliil. Kiiska alxamdulilah waa ku mahadnaqaysaa, laakiin waa mataac yar weeyaan oo iiga yimid yani xabiib nin aan jeclaa oo aanu magaranaysaa isfurin oo aanan dib aanan u arkayn. Lakin waxaa loola jeedaa, ayuha alikhwa, wanaajintaa loo jeedaa. Haddii furniinka la wanaajiyo, waxa weeyaan xus wanaagsan baa hadhow haraya oo la isku xusuusto. Waay waxaa la yidhi weliba carruurta athar badan buu ku yeelanaya haddii carruurtii aabbahiyo hooyadood haddii ay iska warhayaan oo ay magaranaysaa ay si fiican u wada dhaqmaan oo ay isxidhiidhiyaan, waxaan khayr badan baa ka dhalanaya, khayr badan ayaa ka dhalanaya oo carruurtu inay u arkaan. Dee carruurtaada ha dhigin haddii furnu yimaado mowqif ah in adigii hooyadood ay kala doortaan, hooyaduna ina carruurteedii dhigin mowqif iyadiya aabbahood ay kala doortaan. Weligood carruurtu aabbahood waxa weeyaan way jeclaan doonaan mahma kaana min alamr, in hooyadna way jeclaan doonaan, waa wax fitriya weeyaan. Marka waxa weeyaan labada aabbaha iyo hooyada ninkii xaaskiisa isfuray waa inay ku dadaalaan in ay carruurta ay nabadgeliyaan, ay ka nabadgeliyaan mashaakilkaasi nafsiga ah oo ay u tusaan waa heshiin weynay, laakiin alxamdulilah waxa weyn ukhuwat lislaam baa weli meeshii taalla. Aabbaha waad jeclaan kartaa, hooyadana waad jeclaan kartaa, waa yani haakada ayay noloshu ay ku soconaysaa. Wadaadadii salafka mid ka mid ah ayaa Xaaskiisii bay isfureen. Bal qisadan dhegeysta ayo ikhwa. Marka waa taqaanaan, dadka qaar baa iska hadal badan, soo garan maysid, oo maxaad u furtay xaasko, maxaa keena, waxaan isagaba shaqadiisa aan ahayn ya ayuu soo dhex gelayaa, oo waxaan maqlay xaaskii waad furtee, maxaa talo kugu kalifay? Saa oo yimaadeen waxay ku yidhahdeen, waa xaaskaaga furtee, maxaa sababtu maxay ahayd? Saa wuxuu ugu jawaabay su'aal aan filanayn. Wuxuu ku yidhi: laa adkuru umu awlaadii bisuu, laa adkuru umu awlaadii bisuu, carruurtayda hooyadood wax xumaanan ka sheegayaa ma jire, shaqadaada iska qabso. Haddaad iga sugisay inaan halkan uga miiso ceeb iyo fadeexad iyo ma garanaysaa inaan ma garanaysaa aan wax xun ka idhaahdo, laa adkur umu awlaadii bisuu, carruurtayda hooyadood weeyaan. Haddayna maanta aniga xaaskayga aanay ahayn, waa carruurtayda tii dhashay weeyaan. Waxaan iyada ka sheegaana dee waa carruurtayda unbaa wax ka sheegaya, soo ma? Waa qof caqli weeyaan. Laakiin rag badan qaar caqli maaha, caqligii waa meel buu ka tegey. Saa xaaskiisii baa markii ciddadii ay ka dhammaatay ayaa nin kale guursatay. Qaar kalaa ku noqdo is yiri, bal waatan nin kale ka guursatay, bal imika u cadhaysan yahay, weydiiyey sababtu u furay. Wuxuu ugu jawaabay jawaab kaloo aanay filanayn. Wuxuu ku yidhi: maali walimra'ati hayri, oo nin kaleba guursatay gabadhuye, mayna wax xun ahayn inaan nin kale xaaskiisa aan wax ka sheego. Nin kale aduu maad jeceshay in xaaskaaga wax laga sheego? Mama jeclin, dee nin kale xaaskiisa tahay, maxaabadaa bay gelinayeen. Subxana Allah, bal fama ajmal hada aladab ayuha alikhwa, yani waa aadaabtii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii islaamka ee maanta ayuha alikhwa noloshii muslimiinta ka maqan, mashaakil badan oo ijtimaaciyo ina haystana ayuha alikhwa, kuwaasi waxaa keenaya iyadoo aadaabtii islaamka iyo diinta iyo akhlaaqiyaadkii shareecadu ina bartay laga fogaaday. Haddii aynu yani aadaabta islaamka haddaynu usoo noqon lahaynna ayuha alikhwa, yani fi lxaqiiqa mashaakil fara badan oo mujtamacaadkeenu ay maanta yani la tawaawacayaan oo dhibna haysataa ayaa laga sabata bixi lahaa. Waay adabka kale waxaa ka mid ah cadam ikhraaj almar'a min albeyt. Waay haddii gabadhii dabcan ay talaaq yani in rajciya ay ku jirto, waa inaan gurigii laga saarin weeyaan, ay ku cudda baxda gurigeygii. Laakiin ragga badankoogu khalaas, alaabtaada qaado, ka soco, soo isma inaan furin, gurigii aabbahaa tag. Waxaaba kasii daranba iyadoo qurbaha la joogo oona aabbihii hooya midna aanay joogin ayaa markay isfurto, markay isfuraan gurigiibuu ka saaraya. Mayna dulmi ahayn? Oo dulmi weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud allahi waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Bal aayaddan ayuha alikhwa u fiirsan, macaani badan baa ku jirta aayaddan. Waa talaaqii, yani talaaqa rajciga. Ninku hadduu xaaskiisa dalqada hore furo ama dalqada labaad furo, waa inay guriga la joogto. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryahooga ka saarina, walaa yakhrujna, iyaguna iyna ka bixin inta aynay ciddadu aanay ka dhammaan, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Laakiin haddii ilaa ay la yimaadaan faaxisho mubayin oo cad, markaas waa arrin kale weeyaan. Wa tilka xuduud ullahi, taasina waa xuduudda ilaahay. Waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah, qofka xuduudda ilaahay ku tacadiyaana ee ku xadgudbaana wuu dulmiyey naftiisii. Laa tadri lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Maxaad ka ogtay inuu ilaahay arrin kaleba uu dhalin doono, uu keeni doono bacda dalika, intaa kadib? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa yani haddii haweeneydii dalqadii hore in ciddadeedii tirsanaysay ama dalqadii labaad ciddadeedii tirsanaysay, haddii guriga lagu daayo, waxa weeyaan inay isku soo hiloobaan baa suuragal, soo maha? Inay isjeclaadaan baa, dib isku jeclaadaan baa suuragal, soo maha? Inay isku soo noqdaan, isguursadaan baa suuragala. Walidaalika ayaa culimada yani ay leeyihiin in haweeneyda in talaaqa rajciga ee dalqadii hore kadib ama dalqadii labaad lagu furay ee guriga ninkeyga ku cidda baxaysa, waa inay guriga ninkeyga ay joogto weeyaan. Oo waxa ay weliba sida Sheekh Cabdilcaziz bin Baaz uu leeyahay raximah Allahu tacaala, way wada sheekaysan karaan, sida ay gabadhu ninkeyga ay iskugu qurxiso ay iskugu qurxin karaysaa, unsigii ay shidan kartaa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa bal inuu ninkan israajaco yidhaahdo, waa reer shaydaan baa kuu khakhaayire, xaaskaagan in iskala joog, iyana waa tan iswanaajisay, ma garanaysaa, in oo ay isku soo noqdaan, oo uu yidhaah rajactu yidhaahdo intuu shaydaanka iska naaro, soo maa? Saasaa ay sababtu jirtaa. Ilaahay baana inoo sheegay oo yidhi: laa tadri lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Marka ikhwa, waa muhim In aan haweenaydii aan gurigii laga saarin haddii ay ciddada ay tirsanaysa ay tahay bacda talqati aluula aw bacda talqati athaaniya, dalqada koowaad ka bacdi ama dalqadii labaad ka bacdi. Taasay culimadii leeyihiin waa in guriga ay ku cidda baxdo, waayo waxaa laga yaaba in Ilahay qulubtoodii bedelo, shaydaanka iska naaraan, isku soo noqdaan, isguursadaan, ay saana ku wada noolaadaan oo carruurtoodii reerkooda ay ku dhaqdaan. Laakiin haddii ninku maalinta ugu horreeyaba guriga ka saaro, uu yidhaa aabbaha u tag ama walaalkaa u tag, dee waxaa laga yaabaa in aabbaheed iyo walaaladeedna ayana ay canaatamaan, soo maha? Ninka inantaydii noo soo tuuray ee xitaa sugi waayey inay gurigiisi ay ku cidda baxdo ee yidhi alaabada ka guro, walaahi bana dib ugu noqonayn. Oo sidaynu hadhow arki doono, waxaa laga yaabaaba iyadoo doonaysa inay ninkeegii ku noqoto, isaguna doonay inuu soo ceshado bacda alcidda, ay dhahdaan wallahi dib dambe aanad u arkayn. Marka in wax kasta wanaag marka hore lagu dhameeyo ayaa wanaagsan ayuha ikhwan. Adabka kale waxa weeyaan waa muhim, cadam allujuu ila almuxallil. Muxallilku waxa weeyaan waynu ognoo ninku hadduu xaaskiisa saddex dalqadood furo u xalaal maaha ilaa ay nin kale soo guursato. Ikhtiyaarkooga isku soo guursadaan, ikhtiyaarkoogana ay isku soo furaan. Fain طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره fain طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله. Markaa ninkii hadduu xaaskii saddex dalqadood ku furay iskuma noqon karaan ilaa ay soo guursato nin kale oo ikhtiyaarkooga. Laakiin dadka qaarkood maxay sameeyaan? Nin buu lacag siinaya, yorniyow masaladii way soo xidhay, reerkii baan saddex dalqadood furay, dee shareecadana waxay leedahay ilaa nin kale soo guursato anigii dib ugu noqon kari maayo, ee balintaad habeen aad aroosato aroornimadana ii fur. Horta arrinkaasi waa dayaasa weeyaan, waa qubxi, qubxi weeyaan aynaan qiyaasi karin. Nin kule nin kale naagtaa iisoo guurso oo iisoo fur aroorta, bal fuxshiga iyo dareenla-ida iyo dadnimada waa dadnimo la'aan weeyaan, wax diinta ku bannaan maaha ayuha alikhwa. Marka nebiguna sala allahu alay wasalam sida uu xadiiska uu ku wariyey waxa uu yidhi lacana allahu almuxallil walmuxallal lah, labadaba waa la nacdalay. Waxaa waadad waxay leeyihin waa dhammaaday waqtigii, waan dul marayaa. Waxaan idhi aadaabta kale waxaa ka mid ah muraacaat almutallaqa lilcidda asharciya, waa inay iyana waxa weeyaan in ciddadii sharciga ahayd waa inay ilaaliso, oo waxa weeyaan in haddii ay tahay kuwii saddexda yacni halaathata quru'in kuwii layidhi ha sugaan, waa inay intaasi ay tirsato. Hadday tahay tu yar oon weli aan xaydkii aanu ka iman ama tu xaydkii ka quusata hadday tahay waa 3 bilood iyadiina. Hadday xaamilo tahay waxa weeye iyana waa ilaa intay uurka ay ka dhigayso. Cumuuman yani ciddadii sharciga ahayd waa in la ilaaliyo oo ma garanaysaa ay gabadhii ay cidda baxdo, ayna ciddadiina aanay qarin weeyaan. Ta ugu dambaysa ayo ikhwa waxa weeyaan haweenaydii la furay ee ay ninkaygii ay kala tegeen, waxaa loo baahan yahay in markay ciddadii ka dhammaato haddii iyadii ninkaygii ay doonaan inay isku soo noqdaan, dee in loo diida maaha oo tiraa ninkaygi waan isku noqonayaa, aan isku noqonaynaa, iyadii aabaheed ama walaaladeed ama awliyadeedii inay diidaan maaha. Falaa tacduluhuna an yankixna azwaajahun ida taraadaw baynahum bilmacruuf. Marka intaasina in badan bay ka dhacdaa dadka muslimiinta ayo alikhwa alakhawaat, haweeney la furay oo ciddadii ka dhammaatay oo haddana waqti kadib iyadii ninkeygii ay kala tegeen doonayaan inay isku soo noqdaan ama carruur isku lahayn aawadeed oy doonayaan inay wada dhaqdaan, ayaa laga yaabaa inuu aabbihii inanta dhalay ama walaaladeed ama awliyadeedii ay yidhaahdaan waxa weeyaan ninkaa ku noqon maysid oo sidaa loogu diido. Taasina wax hagaagsan maaha. Cumuman ayuha alikhwa walakhawaat, intaasaan kusoo koobayaa, intaasaan noogu soo koobaya insha Allah biidni tacaala. Marka waa in masaa-ishaasi waa aadaab bay ka mid tahay, laakiin awalan waqabla kulli shay waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahay furniinka uu inaga ilaaliyo, guryaha muslimiintana uu ka dhiga guryo aamina oo jacayl iyo maxabo iyo isku naxariisasho ay ka buuxdo. Wa jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.